Waxyaaba badan aan ku xasuustaa. Horta sanadkan dabadhaaf Ilaahay ka dhiga, asoo soo gala arkay, asoo sii socdaan arkay, asayna u taallaa macnaha.
Sanadkii hadda aan soo dhaafnay waxyaalihii igula yaab badnaa arkay waxay ahayd in nin xaaskiisa gubay haddana dafiray. Isla asagii sanadka asaga ayoo dhammaanin, haddana shalayto in ay sidoo kaleeta haddana gabar xaaskiisi nin oo macnaha gabar uu qabay sidoo kale dilay. Waxaan dhihi karaa waa sanadkii ugu la yaab badnaa ee faaraxyada weerar badan hablaha ay ku soo qaadeen.
Sanadkan 2024 sidoo kaleeto dhinac mugdiga iga ahayd. Waa sanad qof aniga soo koriyey oo aan jeclahay oo in badan igu soo dadaalay aa Ilaahay iga jeclaado, ayeeydii macaan.
Labo, waxaan ku xasuustaa qabuurihii in la faagay. Saddex, waxaan ku xasuustaa in la yidhi meydaa la canshuuraa.
Xilli uu sii dhammaanayo sanadkan 2024 ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah waxaan weydiinay bal waxyaabihii sanadkan ay ku xasuustaan 2024 ee haatan sii dhammaanaya, waxaana qaarkood ay nala wadaageen dhacdooyin aad u cajiib ahaa oo soo maray, kuwo qaar waxay nala wadaageen farxad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallahi sanadka 2024-ka sanad wejiyo badan buu ahaa, laakiin ani ahaanteyda markaan iska hadlo wax badan oon rajaynayaa ii hirgalay oo ka mid ahaa inaan waxbarashadeyda qayb ka mid ah aan bilaabo, sidoo kaleeto inaan xirfadaha qaar aan barto. Alxamdulilah, maantana waa ku guda jiraa waana wadaa. Kan soo socdana waxaan rajaynayaa in badan inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna siiyo oon waqti wanaagsan qaadan doono dhammaanteen. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay waxyaalihii igula yaab badnaa arkay waxay ahayd in nin xaaskiisa gubay haddana dafiray. Isla asagii sanadka asaga ayoo dhammaanin, haddana shalayto in ay sidoo kaleeta haddana gabar xaaskiisi nin oo macnaha gabar uu qabay sidoo kale dilay. Waxaan dhihi karaa waa sanadkii ugu la yaab badnaa ee faaraxyada weerar badan hablaha ay ku soo qaadeen. Aad iyo aad saasaa isleeyahay.
Marka isbeddela sanadka
Marka sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah bal in barbardhac la sameeyo, micnaha bal faaraxyadii xalimooyinka ay si toos u heshiiyaan oo dagaal weerareedka la joojiyo.
Waxyaaba badan aan ku xasuustaa. Horta sanadkan dabadhaaf Ilaahay ka dhiga, asoo soo gala arkay, asoo sii socdaan arkay, asayna u taallaa macnaha. Dabadhaaf Ilaahay ka dhiga, laakiin halihii aniga arkay waxaa ugula yaab badnaa waxay tahay, niyow daraad maqaayaan galay, meelaha maqaayo si fiican ugu qadeeyey, alaab VIP a cunay. Kadib waxaan dhahay marka shaaftaan tuuray, baaqi isiyaan dhahay. Baaqi waxay dhaheen ma hayna, 20,000 oo baaqi ay soo hortay isiyaan dhahay. Iifisiyaa tuuray 20,000 baaqi hal isiyaa dhahay, baaqi ma haynay dhaheen. Niyow maqaayada maxaa u furtaan dhahay, baaqi ma hay xaaladha macnaha. Baaqiyaan soo qaatay, garaafo meesha yaalla oo cabitaan ku jira iyo gacan moosan soo qaatay, wixiiga isaga qaylay, garaafiyin suuqa geystay, hore u socday macnaha. Niyow darada habeen hore marka aniga aan jiiftay, anaa waxaan ku riyooday isla sanadkan dhexdiis waay, anigoo nolosha ii kala socoto oo waddan VIP tagay, xaaladda ii kala socoto oo jawiga ii saxsan yahay, oo anaa waxaa arkay bisha dhowr kun oo doolar qaadahayo, oo hadda gafuurkayga waa aragtaay, hadda sa aniga ahay ma ahane, si waxaa noqday ka fiican oo beautiful, gafuurkay dhan qurux noqday macnaha. Nafaq la'aantii haysay waa la tusay inaan qurux noqon doono mustaqbalka macnaha, oo gafuurkay qurux noqon doono. Ragga waxaa la dhahay, raggana rag qaarkood waxaa la dhahay waddanka ku dheelooy. Aniga waxaa kamid ah dadka waddanka ku dheelooy oo nafaq la'aanta ka dhigayo ahay. Nafaq la'aan haddii meel fiican aan tago macnaha gafuurkay qurux noqonaa. Alaa kulli qarfiyaal waxay aataba riyadii waxaan ku riyooday aniga waddan VIP tagay, isla sanadkan dhexdiis waaye, shaqaystahay, nolosha ii kala socoto. Subaxdii haddaan soo kacayba joodaradii qaleelka ah, joodarigii aniga ogahay qaleelka soo kacay. Marka niyo waxaas way jiraan, dabadhaaf Ilaahay iga dhiga. Maalin kalena waxaan soo xasuustay mooto A B waa ogtahay, maalin oo macnaha B ay shaqeeyhayna soo qaatay niyow ayaan soo qaatay magaalka, waxaa la soo galay xaafadda kala soo baxay, dalcaddaa la soo aaday meesha jagboontiga, dadka dhan waa isoo fiirinooy. Saaka macnaha waxaan is leeyahay maxaa kaaga duwan saaka, qurux maana qatay, anaa isku mashquulsan mootada aan wataba ujeedib, bani aadan ii saarna ma laha. Marka sanadkan taas ugu yaabka badneed, anigoo waxaa arkay mootada ay shaqeeyhaynin soo qaatay oo jagboonti aan la soo galay. Kadib maxaa si ka al dhahay niyow war nafaq la'aan haysa dhahniyo, waddanka stresskiisa saas noo galay, dambi dhaaf Ilahay ka dhigaa dhahniyow. Mana u maliyahaynin tookadeeda shalay ahayd waa soo shaqaystay, tii maantana waa anoo waxaa arkay oo magaalka bursahay.
Wallaahi aad aa mahadsantihiin Kalsan TV. Run ahaantii sanadkan sii dhammaanayo oo 2024 waxyaalo fara badan aan ku xasuustaa. Waxyaalaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ah wax badan baa ii qabsamay alxamdulilaah oo aan hore u haysanin. Ilaah baa uga mahadinayaa. Marka labaadna aabbahay macaana uga mahadinayaa oo ii suurtageliyey inaan helo waxaas, inkastoo waxaas aan aadda helay ee private ii tahay inaanan sheegin. Aabbahay halkaanaan ka salaamayaa. Sanadkan 2024 sidoo kaleeto dhinac mugdiga iga ahayd. Waa sanad qof aniga soo koriyey oo aan jeclahay Oo in badan igu soo dadaalay aa Ilaahay iga jeclaado. Ayeeydii macaan, Ilaahay waxaa leeyahay jannadii firdowsaha Ilaahay waxaa waaye abaal ha kaaga dhigo. Meesha aad joogtidna meel lagaa jecel yahay Ilaah ha ka dhigo. Sanadka hadda soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa waxii hadda ii qabsamay wax ka qurux badan Ilaahay inuu ii qabsamay insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo. Ma fahanti? Aad waa mahadsantiin, waa in salaama. Sanadka soo socdo sanad baraare iyo barwaaqe iyo Soomaali oo mide Ilaahay inuu waxaa waaye ka dhigaa rajaynaynaa insha Allah. Kolay 2024, 2024-ta waa cimri ka mid ah cimrigeena oo aan soo qaadano waaye. Sanad walba iyo saacad walba iyo sikan walba waxaa u dhowaanaynaa qabrigaa u dhowaanaynaa. Waxaan soo qabsannay waa soo qabsannay.
Haye, wax yaab geliyey ma jiraan intii aad
Walaahi waa jiraan waxyaalo fara badan oo yaab badan way jiraan oo 2024-ta aan aragnay way jiraan. Waxaa ka mid ah inaan xiriir sameeyey, xiriirkii aan sameeyeyna isla 2024-ta sanadka hadda oo maalmaha ka dhiman inuu haddana iga burburay ya, oo waxyaalaha aniga aan micnaha aan xoogaa yar saameyn ugu yeelanayo ay ka mid tahay aan filanayn ay tahay.
aadna filanaysa?
Waxaan rajeynaya inaan waxaa waaye ka miro dhalinayo, waxaan rajeynaya inuu waxaa waaye ii qurux badnaan doono, laakiin alxamdulilah waxaa waaye anyway alxamdulilah waa imaan doonaan, waa jaanisyo kale waa imaan doonaan, waa xejisan doonaa. Kalsan aada waasitiin.
Labo, waxaan ku xasuustaa qabuurihii in la faagay. Saddex, waxaan ku xasuustaa in la yidhi meydaa la canshuuraa. Marka saddexdaas qodobaa niyow ila yaab badneed. Afar kale waxaan ku xasuustaa dadkii masaakiinta oo meelaha degganaayeen oo barakacayaasha meelaha oo basiibka oo dhulka dowladda ay horey u lahayd in dadkii ayagoo hurhurdaayaan cagaf cagaf dusha looga keenay. Haddana la leeyahay ganacsataa aa kor maaragtay hawshaan wadato, ganacsataa aa hawshan ka dambayso. Marka intaasaa niyow sanadkii tegay ila yaab badneed.
Sanadka 2024 sii dhammaanay waxaan ku xasuustaa horta sanad Ilaahay keenu ahaa. Waqtiga Ilaahayna isagaa iskale, waqtigiisa waxba lagama sheego. Laakiin taariikhii dhacay waxyaalihii igula yaab badnaa oo ka xasuusta haddaan xuso, waxaa igula yaab badneed dad adduunkoodii ka tegey oo Ilaahay oofsaday oo qabri galay in macnaha irsaaqad laga raadiyo lasoo faagto. Waxyaalahaas igula yaab badneed, arrin argagax le ahayd. Waxaa kaloo igula yaab badneed Soomaaliyadii libaaxa Afrika ahaan jirtay in intii la qaybsaday oo NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, balaayo dhan loo qaybiyey, in haddanana maanta baddeeda intii lagu qabsaday ay wadahadal ka gashay. Waxaa igula yaab badnaa qof aan badba ahayn, wax badaaba aan ahayn, inuu macnaha intii Turkiga uu ku shiraan la dhaho bad arrimo badeedaa laga wada hadlaa. Etoobiya maxaa laga wada hadlaa? Badba ma lahayna. Waa arrimaha igula yaab badnaan ba ahayd. Waxaa kaloo igula yaab badan Soomaalida qaabka isku dilayso, waayo waxaa arkaysaa gabdho masaakiina oo la dhaawacay oo fiyo laga duubaayo, wiilal la jiijiidaayo. Labaduna waa Soomaali, waa walaalo, waa Muslim, waa ehel. Marka waxaa la yaab leh meesha isku dagaalayaan, nin walba wuxuu leeyahay deegaankan anigaa leh, anaa difaacayo, qabiil hebelaa kusoo duulay. Waxaas beentii weeyaan leeyahay dadkaas. Waxaa sabab ah, waxaan ku caddaynayaa had tusaale Dawacaaley Etoobiya haysato, Soomaali Galbeed 11 gobolana Etoobiya haysato. Haddii dhul la difaacanayo oo waxa u dhimanaysiin Soomaaliya ee dhul tahay oo qabiilada wiilashooda u dhimanaya ee dhul tahay, cadow baa haysto Soomaaliya. NFD waxaa ka haysta Kenya, Soomaali Galbeed 11 gobol waxaa kaa haysta Etoobiya, Jabuuti Faransiisaa kaa haysto. Haddaad dhul difaacanaysaan ma u dhimataan oo run sheegaysiin? Waxaa u dhimanaysiin waa baadil. Cadaabtaana isku arki doontiin midka la dilay iyo midka wax dilayba insha Allah. Ilaahay suu Qur-aankiisa ku xusay. Waxa u dhimanaysiin xaq ma aha, baadil waay. Waxa u dhimanaysiin dhul maahan, waa shaydaana idin isu kiindiray. War qabiilka aa leedahay dhulkan asagaa leh, reer hebelaa ku soo duulay, reer hebel ma Soomaali baa dhul kale leh. Dadka muslimiinta oo dhan qof walba 40 mitir uu degan yahay qof kale ka xigaa, dhulka kale cid cid ka xigta ma leh. Carabaada ka xigin muslima, Etoobiyaan muslimaada ka xigin, Kenyaan muslimaada ka xigin, all muslim dhulka waa idin leeyihiin. Waxa u dhimanaysiina qadiyad dhul maahan, dhul difaacna maahan. Waxa u dhimanaysiin siyaasiyiin baa idinku shaqaysanaysa, calooshu shaqaystayaalatiin.
Waxaasna la yaab bay ila ahaayeen in maanta 2024 sii dhammaanayso, qarnigii koowaad sii dhammaanayo oo adduunka dayaxa u guuray. Inaad u guurteen inaad isjiijiidaan sida baktigii eyga isjiideen cadowgiinniina yaah oo idinku farxaayo meel kasta miciyaha uu soo soofaysanaayo inuu idinla wareego rabo. War sidaa isku dhaama. Salaam.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.